Halkani waa Garaad TV, daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dhaqaalo fara badan ku taageertay qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 ee doorashooyinka Soomaaliya lagu go'aaminayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadashay qaraxyo ka dhacay wadanka Lubnaan, isgarabtaagna u muujisay shacabka dalkaasi. Dowladda Kenya oo war culus ka soo saartay diyaarad milatari oo uga burburtay gudaha Soomaaliya, quurana usoo dirtay si baaritaan degdega loogu sameeyo. Khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ee wadanka Lubnaanna waa uu sii kordhayaa, iyadoo dowladaha caalamku ay gargaaro degdega u fidinayaan shacabka wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasina waxa uu sheegay inay ka shanlay doonaan kuwii falkaasi ka dambeeyey. Xildhibaan Maxamed Xuseen Odawa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu shaaciyey in madaxweyne Farmaajo uu mari doono wadadii uu maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee xilka looga qaaday, iyo maamulka Puntland oo cilaamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Beesha caalamka ayaa dhaqaalo badan ku taageertay qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aaminayo doorashooyinka Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyeen beesha caalamku ay dhaqaalo fara badan ku bixinayso shirkaas, ayna qeybtii ugu horeysay ee shirka lagu qaban lahaa ay u dhiibtay madaxda dowlad goboleedka Galmudug si loo dardargeliyo qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 ee la filayo in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay ku kulmaan Dhuusamareeb 15-ka Agoosto. Beesha caalamka ayaa madaxda Galmudug sidoo kaleeta ku boorisay tallaabooyinka ay qaadeen ee ah martigelinta shirka, waxayna sidoo kaleete ay farta ka saareen madaxda ugu sareysa Galmudug sidii loo qaban lahaa lacagihii dhaqaalaha ay ku bixi lahaa, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeta madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii uu shirkaasi u najixi lahaa loona qaban lahaa waqtigii lagu ballamay si ay uga soo baxaan qodobo miro dhala. Beesha caalamka waxay gadaal ka riixaysaa inuusan shirkaasi dib u dhicin, islamarkaasna uu dhaco 15-ka Agoosto si loogu gorfeeyo xaalada wadanka, gaar ahaana doorashooyinka oo ay beesha caalamku walwal ka qabto in dib u dhac uu ku yimaado. Waxay dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba beesha caalamku sidoo kaleeta ku cadaadinaysaa in shirka uu waqtigiisa ku qabsoomo lagana miro dhaliyo shirkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, iyadoona Dhuusamareeb 3 lagu soo bandhigi doono natiijada ugu dambeysa ee kulamadaasi ka dhalatay iyo go'aamada la xiriira nuuca doorasho ee wadanka ka qabsoomaysa. Ilaa iyo haatan si rasmiya ma jirto cid u xaqiijisay beesha caalamka dhaqaalaha ay ku bixinayso shirka Dhuusamareeb 3 inta uu leeyahay cadadkiisu, balse waxaa la sheegay in ay beesha caalamku ka go-an tahay in shirkaasi uu najaxo, islamarkaasna ay kulamo kala duwan oo ay la qaadatay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta daneeyaasha arrimaha siyaasadaba ay kala hadleen sida shirkaasi uu u qabsoomi lahaa, islamarkaasna ay uga soo bixi lahaayeen qodobo heshiis lagu wada yahay. Ujeedada ugu weyn ee beesha caalamka ayaa ah in siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxdu ay isla meel iskugu tagaan, islamarkaasna ay qaataan hal go-aan oo ay ku mideysan yihiin oo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, sida ay noqonayaan iyo waqtiga ay ku qabsoomayaan, iyadoo haddii arrintaasi la waayana beesha caalamku ay qabto inuu dalku geli karo marxalad siyaasadeed oo ka bedelan midda iminka uu ku jiro iyo jahawareer dhanka ammaanka. Maamul goboleedyada ayaa iyagu aaminsan in shirkii ka dhacay Dhuusamareeb ee hore loo soo gabagabeeyey uu ahaa furaha koowaad ee lagu gaari karo doorasho xora oo dalka ka dhacda, waxayna dalbanayeen in doorashadaas sida ugu dhaqsiyaha badanna loo qabto, waxaana loo saaray guddiyo kala duwan oo maamul goboleedyada dowladda dhexe ka socda, kuwaasoo beesha caalamkuna ay doonayso inay howlahooda dardargeliyaan, islamarkaasna magaalada Muqdisho kulamo kula yeelan doona madaxda dowladda Soomaaliya si ay uga wada hadlaan sida shirkaasi u miro dhali lahaa.
Maamulka Galmudug iyo shacabkiisa ayaa iyagu wada diyaargarow xoogan oo ay ugu jiraan sidii mar kaleeta ay u martigelin lahaayeen shirka, waxayna dowlad goboleedka Galmudug shirkaasi u aragtaa muhiimad weyn, maadaama ay kasoo baxayaan qodobo muhiima, islamarkaasna masiirka ummadda Soomaaliyeed miradhal u ah, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, iskaashiga dhinacyada kala duwan iyo xureynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Martigelinta Galmudug ay martigelinayso shirka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo horey wejigiisii koowaad iyo kii labaad ay martigelisay ayaa waxa uu yahay mid muhiima, waxaana socda dardargelin iyo sidoo kaleete horumarin lagu sameynayo qaabkii looga miro dhali lahaa arrimaha ku saabsan shirkaas iyo sidoo kaleete ajendayaasha looga hadlayo. Beesha caalamka ayaa doonaysa inay door weyn ku yeelato shirkaasi sidii u miro dhali lahaa, ayna Soomaalidu ugu heshiin lahaayeen hal mowqif oo la xiriira sidii wadanka doorasho ay uga dhici laheyd, iyadoo dib u dhacna laga baaqsanayo, islamarkaasna la sameynayo wax walba oo ay ku qabsoomi karto doorasho xilligeedii ku dhacda oo ay dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooduba ay heshiis ku yihiin. Beesha caalamka ayaa horey ugu goodisay in haddii aan laga miro dhalin dadaalada socda ee la xiriira shirarka maamul goboleedyadii dowladda dhexe, ay taasi habacsanaan ku keenayso taageeradii beesha caalamku ay sii jirtay dowladda Soomaaliya, waxaana beesha caalamku doonaysaa in doorashada waqtigeedii la qabto iyadoo aysan jirin doorasho lagu kala qeybsan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay qarax weyn oo ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan, iyadoona dowladdu ay isgarabtaag u muujisay shacabka iyo dowladda wadankaasi. Si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Lubnaan, isagoo uga tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxauu madaxda wadanka Lubnaan uga tacsiyadeeyay khasaaraha soo gaaray, islamarkaasna dadkii ku dhintay ayuu u rajeeyay in Eebe Jannatu Fardowsa uu ka waraabiyo, halka kuwa dhaawacmana uu caafimaad deg dega u rajeeyay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay murugada la qaybsanayso walaalaha Lubnaan, quluubtooduna ay la jirto, islamarkaasna ay garab taagan yihiin, iyagoo shacabka wadankaasi ugu baaqay inay muujiyaan samir iyo dulqaad, islamarkaasna ayaa la tala saartaan. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in wax walba oo soo gaara dalka Lubnaan iyo shacabkiisu ay tahay wax soo gaaray Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Qaraxa ka dhacay magaalada Bayruut waxa uu ahaa mid uurkutaallo ku reebay guud ahaanba dunida, waxaana la ogeyn ilaa iyo haatan sida dowladaha caalamku ay uga falcelin doonaan arrintaas, iyadoo ay bilowdeen gurmadyo xoogan oo la gaarsiinayo magaalada Bayruut si gacan looga geysto dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan sheegin ilaa iyo haatan tillaabooyinka ay qaadayso si ay u xoojiso garab istaaga iyo sidoo kaleeta tiiraanyada ay u muujinayso shacabka wadankaasi Lubnaan oo iyagu la daala dhacaya murugana ku seexday habeenkii xalay ahaa, kadib markii qaraxa hore loo arag qarniyadii lasoo dhaafay uu gilgilay magaalada caasimada u ah wadanka Lubnaan ee Bayruut. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ayaa si deg dega ula xiriiray ra-iisul wasaaraha wadankaasi, wuxuuna muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay inay garab istaaga ay u muujiso walaalaha reer Lubnaan. Waxauna ku hadlayay afka shacabka Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay si weyn uga xun yihiin waxa ka dhacay wadankaasi Lubnaan, gaar ahaana caasimadiisa Bayruut. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kaleete waxa ay dowladaha caalamka ku boorisay in la qaado tillaabooyin muhiima si loo garab istaago shacabka iyo dowladda wadanka Lubnaan ee iminka dhibaatooyinka la daaladhacaya una baahan gurmadka degdega in lala garab istaago. Dowladda wadanka Kenya ayaa war ka soo saartay diyaarada ay laheyd oo ku burburtay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona guddi quburaa usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in koonfurta Soomaaliya ay ku dhacday diyaarad nuuceedu helicopter yahay oo u adeegsanayeen ciidamada dalkaas ee ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Zipporah Koko, afhayeen u hadashay waaxda difaaca wadanka Kenya, Ayaa sheegtay in diyaaradaasi ay dhacday kadib markii ay ka baxday marinka garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaan 10 ruux ee militariga ahaa ee la socda diyaaradaasi waxaa la geeyey isbitaal militari oo ku yaala magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaana wanaagsan xaaladooda, sida ay sheegtay afhayeenada u hadashay waaxda difaaca dalka Kenya. Baaritaano ayaa socdaa, waxaana dabagal lagu hayaa qaabka ay diyaaradaas u dhacday, iyadoo sidoo kaleeta guddi khubaraa loo soo diray gudaha Soomaaliya si ay xaaladaasi usoo qiimeeyaan. Diyaaradan ayaa dhacday, wararkuna waxay sheegayaan inay si joogto ah ugu adeegsanayeen ciidamada militariga dalka Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, waxayna dhacday xilli habeena oo ay adag tahay in la helo xogta dhaqdhaqaaqa garoonka. Dowladda Kenya ayaa waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga askar fara badan oo gaaraya ilaa iyo 4000, waxa ayna u diiwaan gashan yihiin Ururka Midowga Afrika, iyagoona mas-uul ka ah deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ammaankooda ka qayb qaataan. Dowladda Kenya ayaa musiibo ku tilmaamtay diyaaradaheeda ku dhacay gudaha Soomaaliya, waxaana ka mid ah diyaarad ka diiwaan gashaneed dalkaasi oo ciidamada Itoobiya 4-tii May ay kusoo rideen Bardaale. Sidoo kaleetana mid ayaa waxa ay ku dhacday garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne 14-kii Juulaay, iyadoo midaan ciidamadu ay lahaayeen ee Dhobleyna ay saddex ku tahay. Waxayna dowladda Kenya muujisay nasiib darro iyo welwel weyn oo la xiriirta diyaaradaheeda sida joogtada ugu soo dhacaya gudaha dalka Soomaaliya ee khasaaraha geysanaya. Guddigan ay dowladda Kenya usoo dirtay gudaha Soomaaliya waxay la kulmi doonaan ciidamada jooga Dhobley, waxayna sidoo kaleeta kulamo la qaadan doonaan madaxda magaaladaas, ayagoo u kuurgeli doona sida diyaaradda u dhacday, halka ay ku dhacday, waxyaabaha loo sabaynayo inay diyaaradaasi ay soo rideen, iyagoo sidoo kaleeta gudbi doona xaqiiqda ku saabsan shilka diyaaradeed ee dhacay iyo waxa sababay, iyo sidoo kaleeta cidda eedda la saarayo. Dowladda Kenya guddigu ay soo dirtay waa guddi khuburo ah oo ku xeel dheer arrimaha shilalka diyaaradaha iyo baaritaanada nuucan oo kaleeta ah oo u baahan in si deg dega wax looga qabto, islamarkaasna la bartilmaameedsado qaabka ay wax u dhaceen iyo sida loola tacaalayo. Dowladda wadanka Kenya waxay sheegtay in shilalka diyaaradaheeda ee gudaha Soomaaliya ay u baahan yihiin baaritaano iyo dabagal xoogan in lagu sameeyo si loo soo ogaado xaqiiqda rasmiga ah ee arrintaasi ka dambeysa. Khasaaraha ka dhashay qarax weyn oo gilgilay magaalada Bayruut ee wadanka Lubnaan ayaa sii kordhaya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ku dhowaad 100 qofood ay geeriyoodeen, in ka badan 4000 oo qofoodna ay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Qaraxa oo ahaa mid aada u weyn oo dhawaaqiisa laga maqlay meel masaafo ahaan aada u dheer, islamarkaasna aan la filayn in qarax nuucaas oo kaleeta in qarniga maanta uu ka dhacayo wadan ka mid a wadamada caalamka kuwooda ugu nabdoon ka mid ahaa, ayaa waxa uu ahaa arrin si lama filaana ku dhacday. Mas-uuliyiinta wadanka Lubnaan ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano horudhaca ay sameeyeen ay ku ogaadeen in qaraxaasi oo uusan ahayn mid si ulakaca loo fuliyey, balse uu ahaa mid si qaldan uga kacay maqsin weyn oo hubka lagu kaydiyo, islamarkaasna ay ku jireen waxyaabaha qarxa oo ku yaalay meel aan sidaas uga fogeyn dekada magaalada Bayruut ee wadankaasi Lubnaan. Dowladda wadanka Lubnaan waxa ay sheegtay in xaaladdu ay marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, islamarkaasna khatarta ay wajahayaan shacabka wadankaasi ay tahay iyagoo aan haysan isbitaallo ku filan, dadkuna isbitaaladu ay qaadi waayeen. Gobolada wadankaasi Lubnaan ayaana loo daadgureeyay qaarkood dhaawacyada si caafimaad dabiibkiisa loogu helo, maadaama isbitaaladu ay buuxsameen magaalada Bayruut. Duqa magaalada waxauu ku tilmaamay waxaa ka dhacay magaalada Bayruut inay tahay tillaabo aan hore loo filayn, islamarkaasna sababtay naxdin weyn iyo murugo soo food saartay shacabka wadankaasi Lubnaan. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lubnaan ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay gurmad deg dega la soo gaaraan shacabka wadankaasi Lubnaan ee iyagu la tacaalaya xaalada cakiran. Gurmadyadii ugu horeysay ayaa dalkaasi la gaarsiiyey. Qatar iyo Turkiga ayaana ahaa wadamadii Ugu horeeyey ee sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabay tillaabada iyo xaaladda murugsan ee la qaadayo, maadaama dalkaasi Lubnaan uu la kulmay marxaladan la filayna. Isku weer 10 kilomitir ayaa burburtay magaalada Bayruut, waxaana la sheegay in guud ahaanba ay dhulka la simatay dekadii magaaladaas, iyadoo sidoo kaleetana la la'yahay dhismooyinkii ku yaalay in ka badan 10 kilomitir oo isku weera, taas oo muujinaysa baaxadda qaraxa uu la ekaa iyo inta saameyntiisu ay gaartay. Dhimashada ayaa la filayaa inay sii kororto, islamarkaasna waxaa sidoo kaleeta la filayaa in dadka dhaawacyada ay kordhaan, maadaama baaxadda dadka ilaa iyo haatan aysan dowladda tirakoob rasmi aysan samayn. Warbaahinta caalamku waxay tilmaamtay arrin murugo leh inay ahayd sida ay wax u dhaceen, iyadoo muuqaalo lasoo duubay oo meel ka fog laga duuban ay muujinayaan qaraxa oo guud ahaanba ruxay magaalada, gilgilayna meelihii ugu waaweynaa magaalada oo aan u dhoweyn goobta ay wax ka dhaceen, saameyntiisana laga maqlay guud ahaanba inta badan wadanka Lubnaan, iyadoo la sheegay inuu ahaa qaraxii ugu awooda badnaa ee qarniyo ka dhaca caalamka. Xildhibaan Maxamed Xuseen Odawa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mari doono wadadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu muddo ugu sheekeynayay shacabka in ra-iisul wasaarahiisa iyo asagu ay muddo 3 sano iyo dhowr bilood ay sii wada joogeen, islamarkaasna ay sii wada joogi doonaan, balse ay arrintaasi noqotay wax kama jiraan markii 7 daqiiqo xilka looga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii. Waxa uu sheegay in tillaabada ay qaadeen xildhibaanadu ay fariin cad u tahay madaxweyne Farmaajo, oo isaguna midtaas lamida xilka ku wey karaa haddii uusan qaadin tillaabooyin muhiim u ah dalka oo ay doorasha ku dhici karto. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay muddo kordhinta degdega ah ee uu doonayo, islamarkaasna ay taasi sababto in ra-iisul wasaarihii oo kaliya uu meesha ka baxo. Wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu sameeyey been abuur, siduu hadalka u dhigay, taasoo ah suuqilin beena oo ku saabsan asaga iyo ra-iisul wasaarihiisu inay sii wada joogi doonaan, balse taasay wax kama jiraan noqotay 7 daqiiqo oo kaliya. Wuxuuna ku goodiyey in baarlamaanku ay qaadi karaan tillaabo taas lamid ah oo shaqada looga qaadayo madaxweyne Farmaajo haddii aan la qaadin tillaabooyin muhiim u ah in wadanka ay doorasho ka dhacdo. Hadalka xildhibaan Maxamed Xuseen Odowaa oo kamid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka ee la magacaabayo la doonayo inuu soo bandhigay qorshaha dalka lagu hagayo iyo doorashooyinka dadku ay filayaan inay dalka ka dhacaan. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay inay Puntland ay qaadayso tallaabooyin muhiima kadib markii la xaqiijiyay amniga Gaalkacyo, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan weeraro ay uga aargoosanayaan dilkii loo geystay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuur. Gudoomiyaha cusub ee maamulka Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinadiif Muuse Nuur, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Gaalkacyo ay waqti badan geliyeen xaqiijinta ammaanka, islamarkaasna ay guulo wax ku ola ka gaareen. Waxa uu sheegay in iskaashiga maamulada Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug uu muhiim yahay, taasina ay meesha ka saarayso dhibaatooyinkii amni darro ee mararka qaar dhici jiray. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo ay ka wada arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa laga dareemayaa xasilooni buuxda iyo horumar, iyadoo dhinacyada kala duwan ay ka shaqeynayaan ammaanka iyo sugitaanka gobolka. Waxayna sheegeen inay isku kaashan doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Mudug, si ammaanka guud ee gobolka loo xoojiyo loogana hortago falalka amni darrada ee mararka qaarkood lasoo abaabulo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu muddooyinkii dameetee kulamo ka waday magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Mudug, islamarkaasna ay maamulada Galmudug iyo Puntland ka wada shaqeynayeen nabadgelyada deegaanada ay maamulaan. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo horeeta hore u sheegay inuu qaadayo howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish oo fariisimo kule deegaano ka tirsan maamulkaas, islamarkaasna ku jira buuraleyda Galgala ee ka tirsan gobolka Bari. Inkasteetoo maamulka Puntland weli uusan howlgalladaasi qaadin, haddana weli waxaa socota diyaargarowga uu sheegayo maamulka Puntland inuu ugu jiro in deegaanadaas uu ka xoreeyo gacanta dadka iminka ay ugu jiraan. Lama oga sida maamulka Puntland uga dhabay doono howlgallada uu sheegay inuu fuli doono, islamarkaasna uu ku qaadi doono deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan.
Miyaynu noqon doono mid sidii horeeto oo kaleeta afka uun laga sheego, islamarkaasna uusan maamul ku qaadin tillaabo horutabyo leh oo Al-Shabaab deegaanadaasi lagaga xoreynayo? Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan idilkiinba.